Itoobiya waa dal weyn oo macdan iyo khayraadba ku duugan yihiin, kaasoo aanu doonayno inaan uga faa'iidayno dhanka maalgashiga. 3dii sano u dambeeyey wax soo saarkaygu waxa uu ka badnaa wax soo saarka dalal badan Afrikaana. Heshiiska aanu la galnay Somaliland waa mid la xidhiidha dhanka iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, balse maaha mid heshiis aanu ku doonayno inaanu ku qabsanno dhul ama ku doonayno, sida ay dad badani ku tiraabayaan iyaga oo xaqiiqada mala awaalaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Meles Alem. Isagoo oo ka jawaabaya su'aalay wariyaashu ka weydiiyeen heshiiskani ayaa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadi doonto ka shaqaynta waxa u dan ah horumarka dalkeeda iyo inay dalalka jaarka la yeelato xidhiidho diblomaasiyadeed oo labada dhinacba horumar u leh, iyadoo u maraysa shuruucda caalamiga ah. Afhayeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya mar walba diyaar u tahay inay wada hadal la yeelato dhammaan dalalka iyo jilayaasha kaleba, iyada oo ujeeddadu tahay siday uga dhabayn lahayd himiladeeda ah in nabad lagu wada noolaado.